Muddo ku siman 2 isbuuc waxaa magaalada Xamar iyo qaar ka mida deegaanada dalka ka dhacay falal dil ah oo isugu jiray gubis, ceego, jarjaris, waxaana isku geystay lamaanayaal isqaba. Dhacdooyinkaasi midba midda kale way ka xanuun badnayd, bulshaduna aad bay uga argagaxeen in nacaybka intaasi la eg uu ka dhex dhaco lamaanayaal isqaba oo dadka iskugu dhow. Haddaba warbixinteenna waxaan ku dul istaagaynaa maxaa keenay arrintan oo mashruuca u ekeysiiyey.
Doctor Shaafici Shariif Maxamed, gudoomiyaha ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, ayaa inoo sheegay in social mediaha uu qayb ka yahay dilalka ka dhexdhacaya lamaanayaasha.
Waxaan isleeyahay waxyaaba badanaa sababi karo inay arrimahaas ay dhacaan idan dambo, haddii ahaan laheeday waxyaabaha la xiriira drugska, haddii ahaan laheeday waxyaabaha la xiriiro xbidka ama qamaarka, haddii ahaan laheeday stress oo ku dhaco dadka qaarkood, haddii ahaan laheeday familka ama waxyaabahan hinaasaha ama maseerka, arrimaha dhaqaalaha. Waxaan marka hore la maqli jirin oo hadda waxa fududeeyay social media oon hadda aan isleenahay example dadkii, maadaama stresska waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah qofka markii hurdo la'aan ku dhacdo, social mediana qofka waxaa laga yaabaa saacado badan inuu ku jiro waxyaabaha, marka uu maqlo uu dhaho, maxaa lahaa, qofkaas wuu sameeyey, adigana samee.
Dhalinyarada ayaan dhinacooda weydiinay saameyn caynkee ah ayay ku yeelatay qalbiyadooda kuwa guurdoonka ah iyo kuwa xaasaska lehba.
Arrintaasi walaac waxay ku abuureysaa qoysaskii ama lamaanayaashii ama familkii gudihiisii. Meel xun bay ka qaraxday oo xasaasi ah. Haddii meelo kale ka qarxi lahayd dhib ma lahaateen, laakiin waxay ka qaraxday qoyskii laga rabeeyey in maaragta ay kasoo uskumaan dad academic ah ama hooyo, aabbe iyo awlaadood ama maaragta. Marka meelahaas ay ka qaraxdo kaleeto ayaa waxay ka dhigaysaa xaalad dangerous ah oo runtii aan ku wanaagsanayn ummaddan Soomaaliyeed.
Lamaanayaasha runtii waa arrin aada u foolxun oo argagax leh, bulshadiina ku keentay qalqal oo lamaanayaashii dadkii isqabay waxaa soo kala dhex galay cabsi inay kala shakiyaan. Sidoo kale dadkii kale oo lamaanayaasha ahayn xoogaa cabsi ayagana waxaa gashay ku saabsan inay arrimahan falkan soo foosha xun. Marka arrintaas haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay welwel aad u weyn bay gelisay.
Wallaahi waxaa u arkaa arrin aada u xun oo bulshada hadda ay sidii gabadhii loo gubay oo ku soo batay, kabacdibo noqotay tusbax gadaal laga furay. Wallaahi aad aad iyo aad aa uga xumaaday.
Horey deegaanada Soomaalida dhacdooyinka sidaan ah ma uga dhaceen? Maxaase farqi ah oo u dhexeeya dhaqanka lamaanayaashii hore iyo kuwa hadda? Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre ayaa inoo sheegaya.
Dhaqankii hore ma jirin nin naagtiisa dila oo haweeneyda dila oo yacnii ama xabad ku dhufta ama toorrey ku dhufta, ma uusa jirin. Way jiray mid xeloguba la yidhaahdo oo asagana tolkaa ka dhici jiray.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Duudusho, waxaan weydiinay waxyaabaha sababay dilalkan foosha xun, in maandooriyaha uu kaalin ku leeyahay iyo in arrimo kale jiraan, maadaama booliisku ay baarayaal yihiin.
Asbuucii lasoo dhaafay, asbuucii ka horreeyeyba, waxaad moodaa kiisaska noocaas lamaanayaasha dhexdooda ka dhacaya inay aada u kordhayeen. Hase yeeshee laba door ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku lahaa: door ah kiiskaas eedeysanayaasha fuliya ama falkaa geysan gacanta lagu soo dhigo, iyo door ah in la baaro waxa dee xilligan ku soo aadiyey kadib markii eedeysana Sayd Cali uu gubay xaaskiisii Luul. Kadib ayaa kiisaska noocaanahi soo badanayaan. Marka in dee markaana eedeysanaha falkaa geysta gacanta lagu dhigo, marka dambena la ogaado, la baaro kiisaskan waxa ku soo aadiyey. Marka baarista kiisaskan waxaa ku soo aadiyey bal inay tahay muqaadaraad, waxyaaba maanka dooriya, iyo inay yihiin cudurrada dhimirka, wax baaristooda socoto oo aana dib ummadda kala wadaagi doono.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya maxay diintu ka qabtaa qof lamaanihiisa dilay.
Shareecadu waxay ka qabtaa horta qofkii qof dila in la dilo. Weliba culamada qaar waxay leeyihin sida u dila in loo dilo si loogu cibro qaato.
Matalan waa gubay, hala gubo.
Ha la gubo qaaraa qaba. Uqtuluu bimithli maa qatala bihi, wixii uu ku dilo kale ku dila ayaa riwaayadaha qaar ku soo arooray.
Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood ahaa kuwo dadka Soomaaliyeed ay ka argagaxeen, waxayna sugayaan sida ay dowladda iyo ehlada dhibanayaasha sida ay u maareeyaan dadka dambiilayaasha ah ee iyagu lamaanayaashooda dhibaateeyey.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.